شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا
بسم الله، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته أينما كنتم. إلهي تبارك وتعالى ha idin xifdiyo hana idin barakeeyo. Waa kitaabkeeni Cumdat Alaxkaam oo aan kusoo jirnay baabu tahaara ama kitaabu tahaara, oo hadda uu gebagebo inoo yahay. Caawa wax fara badan baa insha Allahu tacaala aan kala faa-idi doonaa, khaasatan marka aynu ku jirno baabu aljanaaba ama qusl janaaba, qaabka looga qabaysto janaabada. Caawa wax badan insha Allahu tacala wax ka tilmaami doonaa, hadday gabar ahaan lahayd qaabkay uga qabaysan lahayd, hadduu yahay wiil, iyo haddii maxaa la yidhaahdaa janaaba, iyo weliba gabdhihii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, saxaabiyaadkii jaliilka ahaa, siday ugu dhiiranadeen ama ugu dhiiranayeen inay Nebiga weydiiyaan su-aalaha diintooda qusayso. Dhammaantiin soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ayuusha ama Ayuush Maxamed Cali, Yuusuf Xasan, Safiya Xuseen, dhammaantiin soo dhawaada. Ilahi tabaaraka watacala ha idin dhowro. Dhammaan ardaydoo dhan insha Allahu tacala soo dhawaato. Waa idin soo dhaweynayna insha Allahu tacala si aan u kala faa-idno, khaasatan aan diinteena wax badan oga ogaano, diinteena inaan wax badan ka ogaano danteennaa ku jirto. Maxaa yeelay maalin walba intaad mas'alo cilmi aad sheekh weydiin lahayd ka faa-ideyso asagoo majaanana inuu gurigaaga kugu yimaado. Fariida Sheekh, soo dhawow, Allah ku barakeeyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Ilahi subxana wa tacala ha idin dhowro, ha idin xifdiyo. Kitaabkeeni fiqiga ahaa ee Axkaam Alaxkaam ahaa ama Cumdat Alaxkaam aan maaragta kaga hadlaynay. Salmaan Maxamuud Maxamed Salmaan, soo dhow, Allah ku barakey adigana. Dhammaantiin soo dhawaada, siina gaarsiiya muuqaalkan. Waxaan rabnaa habeenkii laba jeer baan soo galnaa, wiigii laba jeer baan hal mar soo galnaa. Marka in kitaabkan laga faa-iido oo dadka wax badan ay ka faa-iidaan ayaan rabnaa, oo maarata especially diinta, wax diintaada ku tacalluqo inaad wax badan oo badan aad ka ogaataan doonina insha Allahu tacaala, oo uu qofku wax ka barto, khaasatan baabkan caawa ka hadlan iyo baabka aan ku jirno ama kitaabka aan naftirkiisaba inta badanba wuxuu ka hadlaa wax ku tacalluqo diintaada. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada, Ilaaha idin barakeeyo. Waxaan sugaynaa 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa ugu horeeyo. 5 daqiiqa 10 ka dhigayna, 5 daqiiqa ka dhigayna inaan ardayda isgaargaarsiino. Qaar waxay dhahan, "Macallin, waa ay dhaafa casharkii, dib baan kasoo bilaabaa." Bal xoogaa yar 5ta daqiiqa ugu horeysa noo yara sug. Bal waa idinka dhegeysta caawa codsigiina, adinkuna soo dhaqsada oo sii gaarsiiya walaalaha kale. Marka hadda aad share taabatid, walaal kale gaaraysa, isagana uu ka faa'iidaya insha Allahu tacaala. Addoontii Alle, soo dhawow. Samara daaciya khayr, daaciyat lkhayr, maasha Allah, soo dhawow adigana. Niha miya? Niha Xasan, soo dhowow adiguna, Allah idin barakeeyo, maasha Allah. Waa ardaydii oo dhan, looma kala harin. Soo dhawaad macalin. Zara Xasan waxay leedahay, sii share gareeya si walaalaha kale ay uga faa-iidaan. Sucaad Cali, adiguna soo dhawow. Baaraka Allahu fiikuna, Ilahay tabaaraka watacala idin barakeeyo. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allahu tacaala. Fatuush Shire Geelle, soo dhawow adigana. Maxamed Ibrahim, Maxamed Ibrahim, adiguna soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan sii share garay ay leedahay Samara, Samara daaciyat lkhayr. Bosteyo Axmed, adiguna soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada. Qaliil Maday, maasha Allah, Qaliil, maasha Allah, soo dhawow. Fakar miya, maasha Allah. Naciima Loof, ardaydii o dhan wey. Ina Cabdi Mustafa, maasha Allah, soo dhawow, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada. Aamina Ismaaciil Xasan, Ubax Nuuro Axmed, maasha Allah.
Safiya, maasha caawa looma kala harin. 5 daqiiqa ugu talagal caawa inaan siiyo arday badan. Waxay macalin hal bilaabin, hore ha ka bilaabin, horaa darsiga ka bilowdaa. Bal xoogaa yar 5 daqiiqa uga horeysa intaan iska qabsanayno si casharka ula jaan qaadno. Waa in ka aqbale. Hamdashi Cali, maasha Allah, waa ardayda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Boosteeyo Axmed waa sheegnaa umale. Soo dhawaada, soo dhawaada macalin, Allah idin barakeeyo dhammaantiin, soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay ha idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Darsi baan hadda ka baxnay, hadda waxaan ka baxnay kitaabkii Asuwar min Xayaati Saxaaba. Haddana caawa waxaan usii gudbaynaa kitaabkii Cumdat Laxkaam biidn illahi tacala. Labadan habeen waxaan isku daynaa baabu dahaara aan dhamayno. Baabu dahaara waxba noogama harin, ma aqaan ma 13 xadiis miya mise 12 xadiis, maaqa meelahaasa ka hartay. Soo dhawaada macalin. Ubaxnur waxay leedahay hala sheergaraysay ardaydo dhoon hala mar nooga soo xaadiraan. Saxiix, caawa waa ana waa in la sugaya ardayda. Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay tabaaraka wa tacala dembigiina ha dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ha noogu kulmiy siduu shaashadan yarta ah noogu kulmiyo. Ilaahay Jannat lfirdows alaclaa Allah noogu kulmiyo. Faysal Cilmi, soo dhawow Faysal walaalkii, soo dhawow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maryam Aadam, soo dhawow Maryam oo ah maasha Allah dadka aada iyo aada beejkan ugu xiran oo weliba ardayda sii dhiirageliso. Shukri Cariif miya sakerf, soo dhawow Shukriyey bilqur'aani, maasha Allah, soo dhawow. Sacdiya Axmed, Shaadiya miya, Faysal Cilmi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxiye Axmed, looma kala harin. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo, dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Ilahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo, Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin xifdiyo, Ilahay meesha ka baarta Allah ka buuxiyo. Caawa waxaan ka hadlaynaa darsiga caawa Nasiiba Khaliif, Umu Haajara, maasha Allah, Muxibat, magacyada aada qurux badan baa qabta. Ilahay magacyadiina saad u quruxsata Allah idin qurxiyo, magacyada aad u qurux badan baa wataan. Caawa waxaan ka hadlaynaa cilmi ku anfacaayo. Haddaad taqaanin, alxamdulilah. Haddaadan aqoonin, walaala kala gaarsii. Kitaabkeenna Cumdat Alaxkaam, alxamdulilah, kitaabu tahaara habeen dambe waa dhamaynayna ilaa baabu dahaara insha Allah. Inta ka dhiman habeen dambe inaan dhameyn isku daya. Caawa intii aan buugsin karaa dhameyn. Xadiis way ka kooban yihiin, ma badna. In la kala faa'iidaan rabnaa, qaabka janaabada looga qabaysto, qaabka looga dahaar maaratay, qaabkaas oo dhan baa insha Allah tacaala, iyo saxaabi asxaabta Nebi ka mid ahaa waxa uu kala kulmay. Marka waa bilaabayna, soo maha? Soo bilaabano. Maya, waa Cumdat Alaxkaam, kitaabka waa Cumdat Alaxkaam, kitaabkan waa Cumdat Alaxkaam insha Allah tacaala. Waxaa kaloo ardayda iga codsan ma ahayn faa'iidooyinka noo soo kokoobeleen, maadaama aan nagala rabo cashka inaan bar xifdino fawaaidda. Marka meesha shan faa'ida ka bixinaynay, laba ama saddex aan bixinayna. Baaraka Allahu fik, Allah idin barake. Waa iska bilaabanaa insha Allah tacala, waa iska bilaabanaa macalin, Allah idin barakeeyo. Waa bilaabanaa, soo maha? Hodan Mahad, soo dhow adigana insha Allah tacaala. May fasaxdeen? Ma sii daayaa mise weli waxaa leedahay macana sug ayuu? Haye haye, waa bilaaba insha Allah. Bismi llahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi waxdah, ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعد. Alxamdulillah walaalayaal, Ilahay subxaana wa tacala nimcooyinkiisa iska dhuuqaynaa, anaga guryaha naga joogno baan cilmigana maanta qaadanaynaa. Baabkan wuxuu baab u yahay oo aan ku dhex jirna insha Allahu tacaala baabu lgusli min aljanaabati. Baabu lgusli min aljanaabati. Baabkan wuxuu baab u yahay alguslu, ka qabaysashada laga qabaysto, min aljanaaba. Janaabadu waxaa la yidhi asal ahaan macnaa waxaa weye waa meel fog bay kasoo baxday oo booskeediibay kasoo baxday, boos kale ku dhacaysa, saasaa loo yidhi. Ama aayaddii kale Ilahay tabaaraka wa tacala asa ku lahaa waljaari ljunub. Xadiiska baabuljanaaba ugu horeeyo wa min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana annabiya sala allahu alayhi wasalam laqiyahu fi bacdi turuqi almadinati wa huwa junubun, faqaala: fankhanastu minhu fadahabtu faاغtasaltu ثuma ji'tu, faqala: ayna kunta ya Aba Hurayra? Qala: kuntu junuban fakarihtu an ujaalisaka waana cala gayri طahaarati. Faqaala: subxaana Allahi, ina almu'mina laa yanjusu. Cajiib, xadiiska aad iyo aad buu cajiib u yahay. Xadiiskan waxaa werinaya, waxaa caado noo ahayd xadiis walba markaan sheegno saxaabiga werinaya inaan xoogaa ka tilmaano. Xadiiskan waxaa werinaya saxaabiga la yihahdo Cabdiraxmaan bin Sakhr radi allahu tacala canhu, oo dhowrka jeer ka sheekeynay. Abi Hureyra wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qisa asaga nabiga dhex martuu ka sheekeynaya. Ana nabiya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laqiyahu, wuxuu la kulmay, Fii bacdi turuqi almadiina, wadooyinkii magaaladii Madiina ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waxaa ku wada kulmay saxaabiga la yidhaahdo Abi Hurayra. Wadadii dariiqii baa waxaa ku wada kulmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abaa Hurayra radi allahu tacala canhu. Abaa Hurayra ama Cabdiraxmaan bin Sakhr wa huwa junub, marka asaga janaabuu qabaa, janaabaa ku dhacday. Janaabadu dhowr nooc bay ku dhacdaa. Mar qofka isagoo jiifo ayuu maarata ixtilaam ama maarata riyoon karaa, waa maaratay qofkaas waxaa ku dhacay janaaba la yihahdaa. Ama wuxuu samayn karaa galmo sharciga islaamka uu xalaal ama galmuu samayn karaa, nooca haataba waa midda saxiixana, waa midda qofka inuu muslimka yahay uu maarata galmada xalaashan ka hadlaynaa. Laakiin janaabadu hadduu galmo sameeyo way ku dhacaysaa wey. Janaabadu markay ku dhacdo qaabka looga qabaysto, leanna diinteenna ma aha wax iska hadal Nebi Maxamed baa sameeyey suu nabiga uga qabaysan jiray janaaba. Maanta waxaa laga yaaba dad fara badan ee isqabo in haddii la war janaabada se uga qabaystaa inuu ku dhaho may anugu isku shaangalaa, biyaa isku shubaa, kadibna ka socdaa. Nacam, ma ansaxaysaa iyo ma ansaxayso dib baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkee buu janaabada uga qabaysan jiray, saxaabaduu baray see uga qabaysan jireen, intaasoo dhan baan insha Allahu tacala xoogaa bidhaamin doonaa biidni illahi baari. Abi Hurayra radi allahu tacala canhu wa ardaha waxa uu leeyahay, wuxuu la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam fii bacdi turuqi almadiina, wadooyinkii magaaladii Madiina wadooyin ka mid ay ku wada kulmeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abu Hurayra. Abu Hurayra waqtigaas wahuwa junub, janaabuu qabay. Wuxuu leeyahay fan khanastu minhu, nebiga markaasaan u gembiyey oon dus waa ka dhuntay. Ninkan janaabuu qabaa, ixtiraam iyo nebiga weyneyn uu weyneynayo. Markay nebiga wada kulmeen, nebiga ay wada kulmeenba isla markii maaqan nebiga alayhi salatu slam ishiisa meel uleexatamiya, markaba ninka wuxuu leeyay nebiga waa ka dhuuntay. Intaan ka dhuuntaan fadahabtu waan dhaqaajiyayo, fakhtasaltu waan soo qabaystay, uma jiitu kadib waan kusoo laabtay nebiga. Marka markuu ninkii la socdo waayey ama ninkuu arkayey ayuu wuxuu ku yidhi ayna kunta ya Abaa Hurayra? War Abu Hurayra waxay ka dhacday, xaggee jirtay? Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa junuban, nebi allo markaan ku imaana janaabaan qabay, fa karihtu waxaan dhibsanaayey an ujaalisaka inaan kula fadhiisto wa ana calaa gayri dahaaratin, anoo aanan daahir ahayn inaan nebi Maxamedow kula fadhiistaan dhibsanayo, ama aan maaragtay booska aad iyo meelaha aad ka dhowdahay aan goobjoog ka ahaado. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi subxaana Allah, nebigu wuxuu yidhi subxaana Allah, ilahi baa xumaan ka nasahane, ina almu'mina qofka mu'minka ah laa yanjusu ma najaasoobo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abu Hureyra ayaa waddo ku wada kulmay. Abu Hureyra markuu nabiga arkay uu u gembiyey. Nabiga markuu cabaar joogo wuxuu waayey ninkii la socday. Markaasuu yii Abu Hureyra waxay ka dhacday? Markaas wuxuu ku yidhi nabi allow janaabaan qabayo, waxaan ka xishoonayay oon karhayay aniga oo janaabo qabo inaan maaragta kula kulmo ama aan soo fadhiisa boosaskaagi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis muxuu ku daaweeyey? Wuxuu ku yidhi ina almu'mina qofka mu'minka ah laa yanjusu ma nijaasoobo. Qofka mu'minka ah ma nijaasoobo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Okay, yay nijaasadu raacdaa? Nijaasadu Ilahi tabaaraka wa tacala wuxuu ku sheegay gaalada. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leey ya ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun. Xataa nijaasadu gaaladu ma mid daati ahaa mise waa mid cayni ah? Ama waxaan ka wadaa gaalku shaksiyadiisa ibni aadamnimadiisa uma aha nijaaso, oo gabadhu ehlu kitaabka ah haddii la guursado, dee waxaa li hala guursado, ninka waxaa loo baneeyay inuu gabadh ehlu kitaaba guursan karo. Maadaama ay tahay gabadhu ehlu kitaab, haddayba nijaasata see loola macaamalayaa wey? Marka macaamalka iyo mucaasharaadka iyo wax dhex marayo gaalku gaalnimadiisa nijaaso uma ahee, waxaa way caqiida xagga maarata ictiqaadiga ayuu wuxuu ka yahay najis, ayuu nijaaso ka yahay wey. Amaa qofka insaanka Ilaah baa karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam, Ilaah wuu karaameeyey oo qofkan waa karaamaysan yahay. Nijaasada oo gaalka lagu sheegayo waa mid ictiqaadi ah. Marka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina almu'mina qofka mu'minka ah laa yanjusu, marnaba nijaasa ma noqdo. Oo macnaheedu maxay ka dhigan tahay qofka mu'minka nijaasa ku maya? Haddii qofka asagoo meel jooga wax nijaasa lagu sayro wuu nijaasoobayaa. Amaa waxaa laga wadaa junubka iyo janaabadu hadday ku dhacdo qofki wuu soo bixi karaa. Axaadiis dambaan uu ka ogaan doonaa. Janaabada haddii qof ku dhacdo intuu soo baxo ayuu suuq ka soo adeegan karaa, wuu soo laaban karaa, waxbana kuma jabna. Keliya waxaa loo diiday inuu qur-aanka akhriyo, wuu iska tasbiixsan karaa. Waxyaala fara badan baa markaas aan dib baan ka sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Abi Hurayra radi allahu tacala canhu waxa uu leeyahy ana nabiy salawaatu rabbi wasalaamu caley laqiyahu fi bacdi turuqi, nebigu wuxuu kula kulmay wadooyinkii Madiine waddo ka mid ah, wa huwa junubun, Abi Hureyrana uu markaas janaabo qabo.
Qaala waxa uu leeyahay: fankhanastu minhu, nebiga ayaan ka dhuuntay oon gas u siiyey. Fadahabtu, waa iska dhaqaajiyeyo, fakhtasaltu, waan soo qabaystay. Uma ji'tu, kadib baa nebiga kusoo laabtay. Nabiga wuxuu yidhi: ayna kunta ya Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, xaggee jirtay? Qaala waxa uu yidhi: kuntu waxaan ahaa junuban, nebi allow, janaabaan qabay. Fakarihtu, waxaan dhibsaday oo aan nacayay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, wa ana calaa gayri tahaaratin, ano aana daahir ahayn. Faqaala nebiga waxa uu yidhi: subxaana Allah, ilaah baa xumaan ka nasahane, ina almu'mina, qofka mu'minka ah, laa yanjusu, nijaasa ma noqdo. Maxaan ka qaadana marka xadiiskan? Ma raba inaan faa'idada aan ku dheeraado, lakiin dhowr baan ka sheegaya insha Allahu tacaala. Kow, fawaa'idda aan ka qaadanayno xadiiskan waxaa, walaalayaal, biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, xadiis walba waxaan ka sheegi doonaa dhowr faa'iido, hal iyo labo ilaa iyo saddex, intuu markaa nagu simo insha Allahu tabaaraka wa tacala waqtigaan rabnaa inaan ka faa'idaysano biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ka qaadanaa faa'idada koobaad inuu qofka mu'minka horta nijaaso noqonayn, qofka mu'minka ah inuusan najas ahayn oo nijaaso ayuusan maaragtay aysan dusha saarnayn ayaynu ka qaadanaynaa. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa faa'idada kale waxay tahay, walaalayaal, insaanku inuusan najaaso noqonayn xayan wa mayitan, inkastoo culamada isku khilaafsan yihiin meyidka markuu noqdo qofka ama najis noqonaya, bal sida waa maarata madaahibta qaar baa diida, laakiin sida lasku sida saxda ah qofka hadduu yahay xayan wa mayitan ama uu dhintay, waxaa weeyaan marnaba ma aha nijaaso oo ku dhacayso badankiisa, maaragtay inay maarata nijaasada kale u gaarta mehe, nijaaso noqon maayo. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa ta'khiiru, in dib loo dhigi karo qofka inuu dib u dhigan karo, inuu janaabadiisa dib u dhigan karo, hadduu janaabo ku dhacdo qabayskii janaabada inuu dib u dhigan karo ayaynu ka qaadanaynaa. Maxay kaloo ka qaadanaynaa? Waxaynu kaloo ka qaadanaa, walaalayaal, in la weyneeyo dadka ahlu cilmiga ah, fadliga leh ee maarata martabada leh, in qofkii aad u tegaysa adoo haybad wanaagsan ama hay'ad wanaagsan ama aad qurux badan tahay oo nadiif aad tahay, siduu saxaabigan jaliilka ah sameeyey wey. Saas ayadona ka qaadana. Mar raba inaan kusii dheeraado, saddex ama labo ayaan ka tilmaamayna insha Allahu tacaala, maadaama axaadiistan akhrin ay fara badan yihiin. Xadiiska labaad oo weliba xadiiskan wuxuu tilmaamayaa qaabka uu nebiga u qabaysan jiray, si saxda ah uu nabiga u qabaysan jiray alayh salaatu wasalaam. Waxaa nabiga ka warinaysa umuna Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaaha. Can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat: kana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam ida اغtasala min aljanaabati gasala yadayhi, huma tawada'a wudu'ahu lisalaati, huma ightasala, huma yukhalilu biyadayhi shacrah, xata ida dana anahu qad arwaa basharatahu afaada calayha almaa ثلاث مرات، ثم غسل سائر جسده. وكانت تقول: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلوات ربي وسلامه عليه من إناء واحد نغترف منه جميعا. Xadiiskan waa xadiis si toosa u tilmaamayo sida nabigeena Moxamed ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u qabaysan jiray, iyo xadiiska Maymuuna asagana gadaal ka imaan doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaaha waxay leedahay: kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ida iqtasala min aljanaabati, hadduu doonaayo inuu ka qabaysto janaabada. Hee, kow, qofka doonaayo inuu janaabo ka qabaysto maxaa looga baahan yahay? Siduu nabiga samayn jiray alayhi salaatu wasalaam, gasala yadayhi, nebigu wuxuu dhaqi jiray labadiisa gacmood, labadiisa gacmood. Bal riwaayada kale si fiican sharxayso ayadana waxay leedahay: kow, nabiga calayhi salaatu wasalaam suuliga markuu galo wuxuu soo dhaqi jiray farjigiisa wamaa xawlaha, inta maaragtay ku xindaaban dakarkii waxaasoo dhan, dakarkii waxa ku xindaaban buu iska soo dhaqi jiray. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaqi jiray labada gacmood, labada gacmood si fiican iskaga dhaqi jiray. Riwaayada kale waxay leedahay dhulku gacan wuu noo imaanaysaa, gacmaha ayuu dhulka maarata ku dhufan jiray, kadibna derbigu maarata ku garaaci jiray. Laakiin qofka caadiga maxaa looga baahan yahay? Markuu suuliga galo inuu inta hoos si fiican iskaga dhaqo, kadibna gacmaha inuu maarata shaambo ama oomo wuxuu markaas ama saabuun wuxuu haysto uu awoodo inuu gacmaha iskaga dhaqo. Kadib nebigu waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu qofka qabaysto, qofka inuu weysaysto dheh. Weyseqaad wuxuu sameynaya laba nooc ay u bannaan tahay: inuu marka hore lugaha ka tago iyo inuu maca lugihii raacayo, labadu way ku bannaan tahay. Markuu qabaysanayo timaha madaxa nabigu wuu gelgelin jiray, xadiiskaana sheegayo, timaha ayuu maarata biyaha si fiican ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa ay basharada gaarto, kadibna isku wada shubi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo weliba niyeystay inuu ka qabaysanayo janaaba.
Okay, xadiiska walma sharxin, faaidada idiin soo hormarinaya si dadka maarata wax badan oga fahma mara xadiiskana usoo laabana insha Allahu tacaala. Gabadha iyo ninku markay qabaysanayaan, gabadhu ma waajib baa inay timaheeda furto? Gabadhu markay ka qabaysanayso janaabada waajibkuma ah. Haweeneyda markay junub tahay iyo markay xaydo tahay laba waay. Markii ay ka qabaysanayso janaabada, gabadhu wax timaheeda ay furaysa ma lahan, biyahay gelgelinaysaa, wayna maaragtay si caadi isticmaalaysaa. Amaa gabadhu haddii dhiig ka qabaysanayso, waxaa fiican oo habboon ee sunnada nebiga ah, gabdhaha Umu Salama sii sheegayaan, inay timaheeda furayso. Hadday timaheeda timaha ay daban yihiin, way iska furaysaa. Amaa dhinaca janaabadu gabadhu ka qabaysan mayso, waxaan ka wadaa ma furayso timaha, biyahay ku shubaysaa, way gaarsiinaysaa. Markay biyaha timahu gaaraan si fiican bay markaa u samaynaysaa. Ama hadday xirxiran yihiin sida u daynaysaa wey, waana sida ka sugan. Waxaad ogaan doontaan xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Aan sharaxa marka xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markuu janaabada ka qabaysanayo, gasala yadayhi, gacmihiisuu dhaqi jiray, huma tawada'a, wuu weysaysan jiray, wudu'ahu lisalaati, sida asagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada weyse qaadku u weysaysto ayuu weysaysan jiray. Uma intaa kadib ikhtasala, maaragtay wuxuu dhaqi jiray maarata weyse markuu jirkiisa kalo dhaqi jiray. Uma yukhallilu biyadayhi shacrah, wuxuu gelgelin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam timaha. Nabigu timo badnaa, marka timihiisu wuxuu gelgelin jiray maarata gacantiisa, xataa idaa danna ay ayqana waay, xataa intii idaa danna uu hubsado annahu arwaa, inuu dharjiyey, basharatahu, lafta hoose ee tinta inay biyaha ka dhargeen, ilaa uu hubsado nabiga calayhi salaatu wasalaam biyuhu aada u dhexgelin jiray. Afaada calayha almaa, kadibna biyuhu ku shubi jiray, halaatha maraatin, saddex jeer. Uma intaa kadib gasala, wuxuu dhaqi jiray, saa'ira jasadihi, jirkiisa inta dhiman buu dhaqi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Umuna Caisha waxay leedahay, kaanat, waxay leedahay, taquulu: kuntu, waxaan ahaa, aqtasilu ana wa rasuulullah, aniga rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuu ku qabaysto ama waxaan ahaa mid la qabaysato, min inaa'in waaxidin, hal weel. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Umuna Caisha waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aniga waxaynu ku wada qabaysan jirnay markaan janaabada wada qabno min inaa'in waaxidin, hal weel, naqtarifu minhu jamiican, weelkaasaan kasoo darsan jirnay. Naqtarifu kasoo weliba dee dardarasho yaan maarata weel kasoo dardarsan jirnay, minhu jamiican, saasay leedahay. Aan ku celiyo mar labaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Umuna Caisha waxay leedahay, ikhtasala min aljanaabati, janaabada markuu qabaysanayo, gasala, wuxuu dhaqi jiray, yadayhi, gacmihiisa, uma tawada'a, wuu weysan jiray, wudu'ahu lisalaati, weyse qaadkiisa salaadoo kale. Uma iqtasala, wuu qabaysan jiray. Uma yukhalilu, ay takhliil wuxuu ku samayn jiray, dhex gelin jiray, biyadayhi, labadiisa gacmood, shacrahu, timihiisa, xataa intii idaa danna, uu hubsado, u malaya maahaya, ayqana waayo, ilaa uu hubsado annahu qad arwaa basharatahu, ilaa ay biyuhu ay wax dhargeen, oy dhargeen timaha lafta hoose inay biyaha gaareen. Afaada calayha almaa, kadib biyaha uu ku shubi jiray, halaata maraatin, saddex jeer. Uma gasala, wuxuu dhaqi jiray, saa'ira jasadihi, jirka intiisa kale. Wa kaanat taquulu, waxay dhihi jirtay Umuna Caisha: aqtasilu ana warasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, anigay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ku qabaysanaynay, min inaa'in waaxidin, hal weel, naqtarifu minhu jamiican, oo aan kasoo qaadanaynay biyaha. Maxaan ka qaadanaa marka xadiiskaas? Kow, waxaan ka qaadanaynaa qaabka janaabadu nabiga uga qabaysan jiray ee ugu horeyso inaan ka qaadano ayaan ka bilaabaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Siduu kitaabka qorayo, maaragtay fawaaidda kitaabka ayaan maaragtay raacayna maadaama ardada haystaan. Kow, in maaragtay waxaan ka qaadanaynaa weyseqaad lagu bilaabayo oo maaragtay gacmaha marka la dhaqo in la weysasanayo, timahana gacmaha la gelgelinayo, la hubsanayana inay tinta biyuhu gaareen. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa, buu leeyahay, inay bannaan tahay ninka iyo haweenaydiisu inay ayakoo wada qaawan wada qabaysan karaan, oo cawradiisa dadka waxoogaa culamada qaar baa halkaas wax ku gudo. Marka inay bannaan tahay cawradii labada qof oo isku bannaanayd haddana inay hal weel ku wada qabaysan karaan, oo haddii la is arko aysan waxbana ku jabnayn. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa in lagu bilaabayo gacmihii, haddana weyseqaadka laga tegi karo maaragtay lugihii, oo xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sameeyey min xadiidi Maymuunan uu ku sharaxayo. Marka kusii dheeraan maayo maxaa fawaaidda, waxaan rabaa inaan maaragtay hal iyo labadaas ka sheeg sheego. Waxaan kaloo walaala ka qaadanaynaa faa'iidada kale oo aad iyo aad maarata ugu jirto, waxay ka mid tahay maxabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo cishrada iyo maaragtay xusn cishra, cashiiradiisa siduu ula dhaqmayey, in xaaskiisii iyo asagu ay hal weel Maarata ay kutusinaysa maxabada iyo kalgacaylka ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inay kutusinayso xaaskiisa uu u muujinayay. Hal mar baan dul maraya marka insha Allahu tacala xadiiska. Kana nabiyu salawaatu rabbi wasalam, can Caisha radi Allahu tacala canha qaalat: kana nabiyu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ida اغtasala min aljanaabati gasla yadayhi, ثuma tawada'a wudu'ahu lisalaati, ثuma اغtasala, ثuma yukhalilu biyadayhi shacrahu, ثuma ida dana anahu qad arwaa basharatahu afaada calayha almaa ثلاث مرات، ثم غسل سائر جسده. وكانت تقول: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلوات ربي وسلامه عليه من إناء واحد نغترف منه جميعا. Halkaas waxaa uga baxnay xadiiskii labaad. Xadiiska saddexaad waa xadiiska Umuna Maymuuna. Maymuuna waa tuma? Leanna Umuna Caisha waa soo sharaxnay. Maymuuna waa xaaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam midii ugu dambeysay ee uu dumar guursado. Gabadhan waxay ahayd gabadhii ugu dambeysay ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu dumar guursanayay, gabadhii ugu dambeysay ayuu ahaa, ayay ahayd. Wuxuuna guursaday sanadii hijriyada, waxaa la yihahdaa sanadii lixaad iyo sanadii toddobaad ee hijriyada ayuu guursaday Maymuuna bint Alxaarith, oo Cabdullahi ibn Mascuud bay habaru ahayd baa la yihahdaa. Maymuuna waxay dhimatay 51-dii hijriyadii. Nacam. Nacam, cafwan, Maymuuna waxay dhimatay 51-dii hijriyada ayay dhimatay, radia Allahu tacala canha wa ardaaha. Can Maymuunata bint Alxaarith radi Allahu tacala canha zawji nabiyi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh anaha wadacat lirasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wudu'a aljanaabati, faakfa'a biyamiinihi cala yasaarihi maratayn aw halaatha, ثuma gasla farjahu, ثuma daraba yadahu bilardi aw alxaa'idi maratayn aw halaatha, ثuma tamadmada wastanshaqa wagasla wajhahu wadiraacayhi, ثuma afaada cala ra'sihi alma'a, ثuma gasla saa'ira jasadihi, ثuma tanaxaa fagasla rijlayhi, faataytuh bikhirqatin falam yuridha, fajacala yanfadu alma'a biyadih. Maymuuna bint Alxaarith radi Allahu tacala canha oo 51-dii hijriyadii dhimatay oo ahayd xaaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, marka xaaskiisa lasoo sheegay midda ugu dambeysay, waxa ay leedahay: qaalat, waxay tihi: wadactu, waxaan dhigay, lirasuuli illaahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaan u diyaariyey waduu'a aljanaaba, biyihii. Marka wowgaan markuu waduu'a yahay, waa biyihii janaabadan u diyaariyey. Fa akfa'a biyamiinihi, waxa uu kusoo qalloociyey gacantiisa midigta ayuu gacantiisa bidix Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saa ugu soo qalloociyay leedahay. Fa akfa'a biyamiinihi, waxa uu kusoo qalloociyey gacantiisa midig, calaa yasaarihi, midiisa bidix, maratayni, laba jeer, aw halaatha, ama saddex jeer. Uma intaa kadib gasala, wuxuu dhaqay, farjahu, farjigiisa ayuu dhaqay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib daraba, wuxuu ku dhuftay, yadahu bilardi, gacantiisii ayuu dhulku garaacay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa gasala, wuxuu dhaqay, daraba biyadihi bilardi, dhulku garaac, aw ilxaa'id, ama derbiga ayuu ku garaacay nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, maratayni aw halaatha, laba jeer ama saddex jeer. Uma intaa kadib tamadmada, wuu sandaarsaday, wastanshaqa, wuuna maaragtay wuu ku luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, waqasala, wuxuu dhaqay, wajhahu, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wejigiisa ayuu dhaqay, iyo wadiraacayhi, iyo ilaa iyo xusullada ayuu nabiga caleyhi salaatu xusullada ayuu gaarsiiyey. Uma intaa kadib afaada calaa ra'sihi ilmaa, korka ayuu biyo iskaga shubay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib gasala, wuxuu dhaqay, saa'ira jasadihi, jirkiisa inta kalu dhaqay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib tanaxa, uu ka yara fogaaday, meeshuu joogo ka fogaaday. Faqasala, wuxuu dhaqay, rijlayhi, labadiisa lug ayuu dhaqay. Fa ataytuhu, waxaan u keenay, bikhirqatin, waxaan u keenay, maraan u keenay ama shukumaan, falam yuridhaa, nabiga ma muusan doonin. Fajacala, wuxuu gudagalay, yanfudu lmaaa biyadihi, inuu biyihii gacmihiisa iskaga fadhinayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Umunaa Maymuuna radi Allahu tacala canha wa ardaaha waxay leedahay: nabiga calayhi salaatu wasalaam, wadactu lirasuuli illaahi, nabiga waxaan u keenay, waduu'a aljanaabati, biyihii looga qabaysanayay janaabada nabiga u keenay leedahay radi Allahu tacala canha. Fa akfa'a, wuxuu kusoo fororiyey, biyamiinihi, gacantiisa midig, calaa yasaarihi, bidixdiisa, maratayni, laba jeer, Aw halaatha, ama saddex jeer. Uma intaa kadib gasala wuxuu dhaqay farjahu, farjigiisa uu dhaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib tamadmada, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wa gasala wuxuu dhaqay wajha, wejigiisii, ilaa maaragtay diraaci uu diraacu gaarsiiyey, diraacayhi. Uma intaa kadib afaada calaa ra'sihimaa, madaxuu biyo ku shubtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib gasala wuxuu dhaqay saa'ira jasadihi, jirkiisa intii u dhinayd buu dhaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib tanaxaa, meeshii uu ku qabaysanayo ka yara dheeraaday. Fa gasala wuxuu dhaqay rijlayhi, labadiisa lug buu gadaal ka dhaqay. Ayada waxay leedahay: fa ataytu, nebigu waxaan u keenay bikhirqatin, waxaan u keenay maro ama shukumaan ama tawaal waxaad tidhaahid, wuxuu isku tirtiraa nebiga u keenay, leedahay umuna maaragtay Maymuuna radi allahu tacala canha wa ardaaha. Falam yuridha, nebiga muusan doonin marka. Fa jacala wuxuu bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam yanfudu, inuu iska firdhinaayo, almaaa, biyaha, biyadii gacantiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu gacantiisa iskaga firdhinayo shukumaankii. Iga daa buu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaynu ka qaadanaa marka xadiiskan? Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa dhowr niqaad baan ka qaadanaynaa, oo ugu horeyso kow, nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii wanaagsanaa siday ugu khidmeynayeen, sida wanaagsan ee maaragtay dumarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu khidmeynayeen ay maaragtay ugu adeegayeen wey. Waa tahay. Tacliiqa xadiiskan wuxuu leey wuu noo soo hormaray. Marka wuxuu ley waxaan ka qaadanaynaa khidmadii wanaagsanayd ay la timid umuna Maymuuna. Waxaynu ka qaadanaynaa weyse qaadku in la dhaqayo acdaada qofka. Marka qofka hadduu weysaysto ee uu weyse qaato, sharax kale kugu daraya oo aan ku qoranay kitaabka ay maarata ardada haysto. Qofka hadduu weyse qaato oo nabiga alayh salat waxaan soo sheegnay in marka hore suuliga markuu galo hoosta iska soo dhaqo, wuu weyse qaadan jiray, kadib wuu qabaysanaya. Weyse qaadkaas iyo qabayskaas ma weyse qaadka la yaqiinay ba mise waa weyse qaad janaabada keliya gaar ku ah? Maya, waa weyse qaadka caadiga ahaa. Qofkaas hadduu intaas sameeyo wuu tukan karaa salaadii iyo cibaadada lagu lahaa ayuu markaas maaragtay hore ukasii geli karaa wey. Waxaynu ka qaadanay nabiga calayhi salaatu wasalaam tartiibtii, qaabkii tartiibta ahayd ee uu maaragtay janaabada uga qabaysanayay, oo ay tahay kow in inta hoose la dhaqo, kadib gacmaha la dhaqo. Nebiga waxaan soo sheegnay xadiiskan inuu gacmaha dhulka ku dhuftay. Adiga marka waxaad samaynaysaa, maadaama aadan gacmihii dhulka ku dhufan karin ama derbiga, maxaa samaynaysaa? Looma baahno inaad gacmaha dhulka ku garaacdid, inaad gacmaha dhulka garaacdid looma baahno. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahanya oo keliya adigu markii aad inta hoos ka dhaqdid inaad gacmahada saabuun ama shaamba waxhaysid ilaah hadduu ku siiye aad maarata isticmaashid, kadibna aad qabaysid. Ma ka tegi karaa lugaha? Nacam, dibna waad ka dhaqi kartaa, waad awoodaayoo kale inaad lugaha dhaqdid. Bal culammada qaar ba waxay leeyihin ma fiicin, inkastoo aanan idin faraynin, culamada qaar ba waxay leeyihin qabayska keliya use qofka intuu iska qabaysto ayaa xataa kaga filan bay leeyihin weysadii. Laakiin sidii sunnada ah, sunnada nebiga in la raacaa fiican, inuu qofka weyse qaato. Weyse qaadku nabiga caleyhi salaatu wasalaam weyse qaadan jiray, kadibna salaadihiisi uu ku tukado wey. Hal mar baan ku celinay xadiiska maadaama wax yar ina kala dhex galeen. Can Maymuunata bint Alxaaritha radia allahu tacaala canha. Kitaabkii bint Alxaaritha qaar baa qoray, bint Alxaarithna qaar baa qoray, marka dhimiba labadaba. Can Maymuunata bint Alxaarith radia allahu canha zawji nabiyi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi annaha qaalat, waxay tidhi: wadactu lirasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, nebigu waxaan u diyaariyey wadu'a aljanaaba, biyihii lagu qabaysanayay janaabada. Fa akfa'a, wuxuu ku foorariyey ama uu ku shubtay, biyamiinihi, gacantiisa midig, calaa yasaarihi, weelkiibuu maarata kusoo foorariyey, gacantiisa midig ayuu kasoo foorariyey, bidixduuna markaas ku foorariyey, maratayni aw halaatha, laba jeer ama saddex jeer. Uma intaa kadib hasala, wuxuu dhaqay, farjahu, farjigiisa ayuu dhaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib daraba, wuxuu ku dhuftay, yadahu, gacantiisa, bilardi, dhulku ku dhuftay, aw ilxaa'id, ama derbigii meesha markaas iilay, maratayni aw halaatha, laba jeer ama saddex jeer. Uma intaa kadib tamadmada, maarata maaratay wuu luqluqday, wastanshaqa, wuuna sandaarsaday, wagasala, wuxuu dhaqay, wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wadiraacayhi, ilaa iyo maaratay suxullada ama dhudhunka Ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dhaqay. Uma intaa kadib afaada calaa ra'sihi ilmaa, madaxiisa ayuu biyo ku shubay. Uma intaa kadib gasala, wuxuu dhaqay, saa'ira jasadihi, jarkiisa inta dhineed buu dhaqay. Uma intaa kadib tanaxaa, wuu yara dhaqaaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqasala, wuxuu dhaqay, rijlayhi, labadiisa lug buu dhaqay. Fa ataytuhu, waxaan u keenay, bikhirqatin, shukumaan ama maro uu isku tirtiraan u keenay. Falam yuridhaa, muusan doonin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fajacala, wuxuu bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yanfudu lmaaa biyadihi, inuu gacantiisii iskaga firdhinayo. Marka meeshaan waxaan ka qaadanaynaa qofka hadduu qabaysto inuu shukumaan qaadanay. Maya, shukumaan qofka hadduu qabaysto nabiga asaa u baahnayn. Waxaa dhici karta in caradu kululayd. Nabiga wuxuu ku yidhi xaaskiisa Maymuuna ahayd, shukumaanka uma baahni. Marka lixaajatin maa, dan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaara laga yaaba inuusan ugu baahnayn, laakiin qofka hadduu qabaysto uu iska tirtiri karaa, waxbana kuma jiro walaalayaal, wax dhiba oo ku jiro inaba ha yaraatee ma leh. Waa tahay. Can Cabdillaahi bni Cumar ana Cumar Khadaab radia allahu tacala canhu qaala: qaala ya rasuula Allahi, ayarqudu axaduna wahuwa junubun? Qaala: nacam, ida tawada'a axadukum falyarqud wahuwa junub. Xadiiskan aada u kooban yahay. Waxaa idinka iloobo kale axaadiista xifdiga aan idin sheego. Arda waxay dhaheen, macalin, noo bidhaami axaadiista la xifdinayo, axaadiista la xifdinayo. Xadiiskan waa xadiiska ugu horeeyo, waa xifd lilxifdi wey. Xadiiskan meel ku qorta, waad xifdinaysaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa xadiidun lilxifdi wey insha Allahu tacala haduu ilah yihahdo. Waa tahay. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu leeyahay ana Cumar Khadaab radi allahu tacala canhu, Cumar Khadaab baa qaala, waxa uu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayarqudu axadunaa wahuwa junub? Axadkeen ma jiifan karaa isagoo janaabo qabo? Qof baa janaabo xaaskiisiiba u galmooday, ma rabo inuu qabaysto, ma iska seexan karaa? Ama intuu yara seexday ayuu wuxuu isku arkay janaabadii, marka asagoona qabays iyo caajis iyo si un wax u dhaceen, ma iska seexan karaa, Nebi Allow? Su-aal walbo maanta aad u baahan tahay saxaabadu way weydiiyeen Nabi caleyhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yihi Nabi calayhi salatu wasalaam: nacam, haa, asagoo janaabada qaba wuu seexan karaa. Idaa tawada'a axadukum falyarqud aw huwa junub. Laakiin waxaa sunnada ay tahay in uu qofku weysaysto. Qofka haddii janaabo ku dhacdo, min asunna waxaa waaye nabiga ka sugnaatay in uu soo weyse qaato, waana mustaxab. Xataa uu seexdo isagoo bilaa weysana wax dhima, laakiin sida sunnada ay tahay saasaa nabiga ka sugnaatay. Maarata waana sunna maxbuuba, adoo sunnada nabiga ku dhaqmayna aad bay wanaagsan tahay. Okay, xadiiskan asagana maxaan ka qaadanaynaa? Caaw waxaan aad iyo aad uga cudurdaanaya axaadiista fawaaidda laga qaadanayo. Ardayda xoogaa waxay u dhahay, macallow, casharada waa badan yihiin, faa'iidada ma qorqori karna, naga daa. Marka in badan maarata kusii daahi mayno, hal iyo labaan ka qaadana insha Allahu tacaala si dadka maarata faa'iidaysanayo. Waxay aan ka qaadana inay bannaan tahay inuu qofka janaabada qabo maarata ku seexan karo idaa tawada, hadduu weysaysto. Waxaynu ka qaadan karnaa in qofka uu seexan karin isagoo janaabada qabo ilaa maaragtay gusli uu sameeyo, kaasaana kaga filan buu leeyahay. Inay maaragtay karaahiye tahay ayadoo aan laga qabaysanin maaragtay, iyo haddaysan bilaa qusli aad samaysid iyo wuduu inay karaahiye ay ku tahay oo laga fiican yahay ayuu ayadana bidhaaminaya. Qofka inuu isagoo janaabo qabo iska seexdo inay karaahiye tahay, aana weysaqaadna samaynin. Marka xadiiskaas waxaa warinayo Cabdillaahi ibni Cumar ana maaratay Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu ayaa nabiga su-aashaa weydiiyey. Xadiiskan walaalayaal waa xifdis, ardayda ayaan la hadlayaa. Xadiiskaas waa la xifdinayaa, meel ku qorta insha Allahu tacaala. Waa tahay. Xadiiska shanaad: can Umu Salamata radia Allahu tacala canha zawji nabiyi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qaalat: jaa'at Umu Sulaym imra'atu Abi Talxa ila rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi faqaalat: ya rasuula Allahi, faqaalat: ya rasuula Allahi, ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, fahal cala almar'ati min guslin ida hiya ixtalamat? Faqaala rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: nacam, idaa ra'at ilmaaa. Cajiib. Xadiiskan aad buu gabdhaha inta badan maaragtay uga faa'iidayaan inay gabdhihi hore ahayn gabdho waxyaalaha khayrka ku jiro aanan la xishoon jirin. Ilahayna xaqa ma xishoodo, in Allah yastaxyi min alxaq.
Ilahay xaq kama xishoodo. Marka su-aashan waa su-aal cajiiba. Umu Salama waa torta maxay ahayd oo ana ka bidhaamay? Umu Salama waxay ahayd Abu Salama ama Salama nin la yidhaahdo ayaa ninkeeda ahaa. Wuu ka dhintay, nebigaa soo doonay iyadoo weliba garoob oo ilmo badan leh. Way ka cudur daaratay, lakiin nebiga marka dambe waa uu guursaday. Min Bani Asad, reer Bani Asad bayna kasoo jeedaa. Qaalat, waxay tiri: jaa-at, waxaa imaaday Umu Sulaym. Umu Sulaym bintu Milxaan waa haweeneydii dhashay Anas ibn Malik ayaa nebigu u timid calayhi salaatu wasalaam, waana xaaskii Abu Talxa, Zayd maaratay Ibnu Sahl ninka la yihahdo, saxaabiga daliilka Abu Talxa xaaskiisi waay. Nabiga u timid, faqaalat, waxay ku tiri: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha, Ilaahay, laa yastaxyii min alxaq, Ilaah tabaaraka wa tacaala xaqa kama xishoodo. Fahal cala almar'ati min quslin idaa hiya ixtalamat? Fahal cala almar'ati, haweeneeda waxaa u sugnaaday, min quslin, inay ka qabaysato haddii ay ayaduna ixtilaamto, ay gabadhu ama ayadoo jiifto ay maaratay uu ku dhaco maaratay wax ka imaadaan? Fa qaala rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalamu caleyh, wuxuu yidhi: nacam, idaa ra'at ilmaaa, haweenaydu hadday maaragtay biyo aragto, ayaduna waxaa weeyaan waxaa waajib ku noqonayo inay ka qabaysato waay. Walaal, qabaysku horta waa dhowr nooc. Qabaysku waa dhowr nooc. Mid janaabada laga qabaystaa, mid waxaa laga qabaystaa gabdhihi waxay ka qabaystaan xaydkii, mid meydkaa loo qabeeyaa oo markuu dhinto qofka meydkaa, midna qofka islaamka soo gala waa inuu qabaysto. Ilaa shan ilaa afartaasaa la gaarsiiya. Kow, maxaa nidhi? In janaabo laga qabaysanayo, inay gabadha xaydkii ka qabaysanayso, in maaragtay qofkii meydkaa loo qabeeyo, in qofka islaamka soo gala isagana uu qabaysto. Intaasaa qabays la yidhahdo. Islaamku uu qabayska waajib ka dhigay, intaasuu qabayska waajib ka dhigay. Marka Umu Sulaym waxay leedahay, nabiga u timid, waxay ti: Nabi Allo, hadday gabadhu ay maaragtay bini aadan weeye, ay wax dareento oo wax ka imaadaan, maaragtay gabadhaas ma biyo maaragtay may qabaysan kartaa oo waajib ku noqonaya inay qabaysto? Nabigu wuxuu ku yidhi: nacam buu yidhi, haa, idaa ra'at ilmaa, hadday maaragtay biyo aragto gabadhaas waxaa weeyaan ayaduna qabays baa laga rabaa wey. Maxaan ka faa'idaynaa marka? Waxaynu ka faa'iidaysanaa insha Allahu tacala xadiiskan qayimka ah inay maaragtay gabadhu ixtiraami karto oo biyaha maaratay gabadha ku dhici karo, maaratay janaabo ku dhici karto iyadoo keligeed, weliba nin aanan qabin waay. Gabadha marka laga sheekeynayo, markay ninkeeda waxaan ka wadaa nin aanan qabin, waxaan ka wadaa calashaan galma aanan samaynin ayaan ka wadaa. Nin iyadoo nin qaba xitaa way ixtiraami kartaa, laakiin almuhim waxaan ka wadnaa inay gabadhu, maxaan idhahdaaye, allahuma istacaanu calaa maa tasifuun, allahuma istacaan caleyhi tuklaan. Waxaan ka wadnaa gabadhu inay maaragtay ixtilaami karto. Fakadalika inay gabadhu ay biyo maaragtay leeyihiin baynu ka fahmayna xadiiskan, inkastoo culamadu qaar ay aada uga hadlaan oo dhahaan culamada fuqahaa sida raggoo kale ma aha oo ka duwan yihiin. Raggu inta badan way ku dhacdaa biyahan maaragtay oo shahwada ka imaadaan, laakiin gabdhu aad bay u yaryihiin baa layihahda. Taasaan ka qaadanaa. Fakadalika waxaan ka faa'idaynaa sifatu alxayaa in Ilahi tabaaraka wa tacala usugnaatay min gabadhu ayada ku bilowda in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Fakadalika waxaynu ka qaadanaynaa in xaqaan laga xishoonin oo qofka inuu xaqa maaragtay an alxayaa laa yanbaqi an yamnaca min atacalum alcilm, inuu qofka cilmiga barto inuu xaqa ka xishoonin baan ayaduna ka qaadanayna wey. Waa tahay, waa xadiiska shanaad buu ahaa. Xadiiska lixaad, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kuntu aghsilu ljanaabata min thawbin waaxidin. Waa garta. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kuntu aghsilu ljanaabata min thawbi rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, fayakhruju ila asalaati waina buqaca almaai fi thawbih. Wa fii lafdi limuslim: laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi farkan fayusallii fiihi. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kuntu agsilu ljanaaba min thawbi rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, fayakhruju ila asalaati waina buqaca almaai min fi thawbih. Wa fii lafdi limuslim: laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi farkan fayusallii fiih. Xadiiskan waxaynu ka qaadanaynaa oynu ka fahmaynaa fawaa'id fara badan oo gabadha looga baahan yahay inay maarata ayaduna ay maarata ugu khidmayso wadaadkeedii. Umna Caaisha waxay leedahay: kuntu waxaan ahaa aqsilu ljanaaba, mid ka dhaqo janaabada, shahwadii biyihii bay ka dhaqaysaa, min thawbi rasuulillaahi, dharka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Horta shahwadu ma janaabada waxaa ka wada biyuhu ay ku nijaaso maaha. Cafwan, qof baa isoo goocay.
Marka kuntu waxay leedahay aqsilu, waxaan dhaqi jiray oo aan ka dhaqi jiray, aqsilu ljanaabata, waxaan ka dhaqi jiray janaabada, min thawbi rasuulillaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dharkiisi baan janaabada ka dhaqayay. Fayakhruju, wuxuu usoo dhaqaaqayay, ila salaati. Markaan u dhaqo maradii oo markaasuu ka dhaqay shahwadii oo laga inay qoyan tahay, nabiga salaaduu soo aadi jiray wey. Wa ina buqaca almaa'i, goobaha ay maaragtay biyuhuna, fii thawbi, dharkiisa ka muuqdo, meesha ay biyihii kaga dhaceenna oo ka dhaqayna ay ka muuqato dharkiisi bay leedahay. Wa fii lafdin limuslim, lafdi kaloo Muslim wuxuu leeyahay, waxay leedahay: laqad kuntu, waxaan ahaa, afruku, mid rugto oo jajabiso, min thawbi rasuulillaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dharkiisaan ka rugi jiray oo ka jajabin jiray, farkan jajabin. Marka waxaa la dareemaysaa shahwadu dadkoo dhar badan ma haysan, maradii ma laga yaaba inuu shahwadii kaga dhacday ama biyihii kaga dhaceen baa laga yaaba inuusan dhar kale qofka haysanin. Marka nabiga waxay leedahay saa u samayn jiray. Xadiiskan labaadna, walaalayaal, hal la xifdiyo. Xadiiskan waa xifdi weeye, waa xadiis kooban wey. Xadiiskaasna lilxifdi ku qorta. Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo. Xadiiskan waynu xifdinaynaa wey. Mar kale, maadaama xadiiska la xifdinaya, mar kalean ku socelinaya so idin kugu jilco, inkastoo aan WhatsAppka idin kusoo duubi doono ayagoo kale dhigan. Inta waxaan ugu talay dadka guud inay ka faa'idaan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat: kuntu agsilu janaaba min thawbi rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, fayakhruju ila asalaati waina buqaca almaai fi thawbihi. Wa fii lafdi limuslimin: laqad kuntu afrukuhu min thawbi rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi farkan fayusallii fiihi. Xadiiskaas waan xifdinaynaa, ii qora insha Allahu tacaala. Xadiiska noogu dambeeya insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa xadiiskan wa asagana waa xifdis wey. Xadiiskaana waa xifdis, waa xadiis aada u yar wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana nabiya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh qaal: ida jalasa bayna shucabiha alarbaca huma jahadaha faqad wajaba alguslu. Wa fii lafdin: wain lam yanzil ilmaau. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, Abi Hureyra waxa uu leeyahay, nabigeena Muxamed ah salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh waxa uu yidhi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac, hadduu ninkii ka dul maro afarteeda meelood oo laga wado gacmihii iyo lugihii, labada gacmood iyo labada lugood dhexdooda hadduu ninkii ka dul maro, uma jahadaha, uu markaasna dadaal iyo maaragtay waxun uu sameeyo, faqad wajaba alguslu, meeshaas waxaa ku dhacayo, waxaa waajib ku noqon in laga qabaysto. Wa fii lafdin kale wuxuu ahaa: wain lam yunzil, haddayba doonaan biyihiisa ka imaanin. Marka haddii labada khitaanaanka isgaaraan, gabadhu iyo ninkuba, ama biyo ha yimaadaan ama aysan biyo imaanin, labada waajib wuxuu ku noqonaya inay qabaystaan. Qabaysashada naftirkeeda aan si sharaxo. Qofba waxaa culamadu waxay ku leeyihiin, qofku wuu seexday asagoona iska warqabin, wuu seexday. Markuu seexday ayaa wuxuu ogaadayba in waa dhamaatay. Ninkaas wuxuu yidhi: macal baabka noo dhamee. Ilaah khalaqsi qabyaaladiid waa ma ku raacdeen, ma ku dara xadiis kale? Dad tiraa baabka dhame, waa dhameynaya. Hal xadiis baa ka dhiman. Qabyaaladiid wuxuu leeyahay: macal halka xadiis noo buuxi, baabka noo dhame, baab maaragtay baabu tayamusa u galno ka wadaa. Waata waa dhameyna insha Allahu tacala. Haye, okay. Saajidan waxay tiri ha lagu socdo. Shamsa waxay tiri: macalin dhamee. Ubaxna ku dar bay tiri. Yaa kale ciddiidana ma jirtaa? Ayuushna waxay tiri: macalin kusii daa. Bas khalaas, waan aqbalna. Haye. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu an nabiy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa jalasa, hadduu ninku uu dul fadhiisto, bayna shucabiha alarbac, afarteeda oo laga wado lugihii iyo gacmihii, afartaas dhexdooda hadduu fadhiisto, uma jahadaha, kadibna uu dee shaqo ka qabsado meeshaas, faqad wajaba alguslu, waxaa waajib ku noqonaya inuu qofkaas ka qabaysto janaabada. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu leeyahay: wain lam yanzil, ay wain lam yanzil ilmaa, xataa haddiisa biyo ka imaanin. Haddii labada qof ay galmoodaan xataa biyo ka imaanin, waajib waxay ku tahay inay qabaystaan. Qabayskaa markaan sharaxayay, qofkii wuu seexday asagoo iska warqabin, wuxuu isku arka maradiisi oo biyo leh. Qofkaas waajib waxaa ku ah inuu maarata ka qabaysto. Qofki wuu riyooday, riyo wuxuu galay nooc kale ah, laakiin wax biyo kama imaanin. Qofkaas wax looga baahanya male, ka qabaysan maayo, hore uga soconaya. Waa bishardi waxaa weeyaan in maaragtay ay uu biyo ay ka yimaadeen. Laakiin qofka labada khitaan hadday isgaaraan ee labada qof xalaasha ah, waxaa weye waajib waxaa ku ah inay ka qabaystaan. Xadiiskaan aan kusoo gabagabayna, ardaydana aad baan ugu mahadinaya siday ila shaqeynayaan. Can Abi Jacfar Maxamed ibni Caliy ibni Xusein ibni Caliy radia Allahu canhum anahu kana huwa wa abuuhu cinda Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu tacaala Canhum wa cindahu qowm fasa'aluuhu can algusli faqaala: yakfiika saacun. Faqaala rajulu: ma yakfiinii. Faqaala Jaabir: kana yakfii man huwa awfaa minka shacran wa khayran minka, yuriidu rasuula Allahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, uma amana fi thawbin. Wa fii lafdin: kana rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yufriqu almaa calaa ra'sihi halaatha. Qaala radia allahu canhu: alrajul aladi qaala ma yakfiinii huwa Alxasan ibnu Maxamed ibn Caliy ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhum, wa abuhu Muxamed ibnu Xaniifa. Waa tahay, xadiiskan waa xadiis aada qayim u ah, waxaana laga qaadanayaa in dadka loo faa'iideeyo. Abi Jacfar bin Maxamed bin Cali, marka Cali bin Xusein ninka la yihahdo, Cali ibn Xusein ibn Cali waa Zayn Alcaabidiin wey, ninka qaaday waa gabaygan "Safrii baciidun wazaadi maarata lan yuballiganii" iyo maaragtay kam yara, weliba gabayga aad buu qurux badnaayo, "Fakam min saxiixin caasha min gayri cilatin". Imisaa ninka gabaygaas qaaday, aad nin u qiimo badan buu ahaa. Ninka wuxuu ahaa, Ilahay khayraa siiya, radi allahu tacala canhu, nin taabici qayim u ahaa. Ninka wuxuu ahaa dad masaakiin ah, dad masaakiin aada u quudin jiray. Habeenkii markay dadku kala seexseexdaan intuu soo baxo ayuu wuxuu samayn jiray jawaan asagoo kuu sida maaragtay cunto ayuu gafuurka xiran jiray. Allahu akbar, ikhlaaska fiiriya. Habeenkii markay dadka seexdaan intuu gafuurka xirto ayuu dadka wax u qaybin jiray cuntada. Cid og ma leh, albaabku gargaraacaya, wuxuu leeyahay cuntadan qaado, albaabku garaacaya, cuntadan qaado. Maalinka dambe ayuu dhintay. Markuu dhintay ayaa gabdhihii iyo dadkii masaakiinta ah iyo dumarkii maarata garoobkii baa isla hadla, waxay dhaheen: "Ayna aladii yutcimnaa bileyl?" War aaway ninkii habeenkiina quudin jiray? Qofku yaha la garan waayo. Markii dambe waxaa la ogaada, waxaa la yidhi halkaas maaragtay kalxantiisa maarata ama meeshaas kore oo madoobaatay habeenkii wuxuu ku qaadi jiraa jawaanka. Nin ikhlaas badan buu ahaa. Ilaahay maarata waxaana dhalay Xuseen baa dhalay wey, oo wuxuu kasoo jeedaa dee waqti Cali bin Abi Taalib ayuu maarata nasabiisa kasoo jeedaa. Annahu kaana huwa abuhu, asaga aabihii ayaa waxay ahaayeen cinda Jaabir bni Cabdillaahi. Jaabir bn Cabdillahi waa taqaanaan, waa saxaabigii jaliilka ahaa ee maaragtay qaaliga ahaa ee la yidhaahdo, sida maarata lasoo wariyo, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Yaa Jaabir." Gabar wuxuu guursay, iga raal noqdayaa gabdhaha carmalka. Nabig wuxuu ku yidhi alayh salaatu wasalaam: "Yaa Jaabir, Jaabirow, maxaa usoo guursan waysu?" Yidhi gabar yaro bikra ah, tulaacibu aada la ciyaarto, iyadana kula ciyaarto, bedelkaad guursata ad ka adoo wiil ah dhalinyaro ah, bedelkaad ka bilowday garoob maxaad uga bilaabi weysa, ku yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadalka noocaas oo kale ah inaad gabar guursatay. Nin Jaabir caqli badan buu ahaa. Marka wuxuu yidhi: "Nebi Allow, anigu gabdho badan baa lashuu yidhi, haddaan gabar ayadana foodlay ama gabar yar oo inan ah aan dhex keeno gabdhaha, haddaan dhex keeno," yidhi, "way isdirarayaan. Marka gabadhaan maarata waxaan u keenay waa qof ka weyn, cidina dhaqi karayso." Marka way bannaan tahay oo dee wax wanaagsan weeye qofka inuu caqligiisana mararka qaarkood kaashado meeshuu guurkiisa iyo wax ka damacsan yahay. Marka ninkaasaa maaragtay ay u imaadeen. Jaabir Cabdillahi radi allahu tacaala canhu ayaa wa cindahu qowmun, dad baa agtiisa ahaa, fa sa'aluuhu, waxay weydiiyeen, can ilgusli, qabayska janaabada weydiiyeen, oo qaabkan biyaha lagu qabaysanayo ayay weydiiyeen. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Yakfiika, waxaa kugu filan saac." Saacu maaragtay ama suus waxaad tidhaahid, saac ama waa 2 litir, 3 litir, qaar baa gaarsa 2 litir iyo bar. Adigu wax maaragtay suusoo lasoo oo maaragtay saacu min bur waad qaar xadiiska Nabiga alayh isalaatu wasalaam oo saacu min shaciir marka la bixinayo zakada maaragtay lasoo qaata wey. Marka waxaa kugu filan, wuxuu yidhi, yakfiika saacun, waxaa kugu filan buu yidhi saac oo 2 litir iyo bar ilaa 3 litir gaarsiiya daarat. Fa qaala rajul, ninkii baa hadla marka, wuxuu yidhi: "Maa yakfiinii, iguma filna aniga." Fa qaala Jaabir, Jaabir oo ka xun hadalkaas, maadaama arday asagoo inuu adaab yeeshay xoogaa yar, Jaabir oo ka xun ba wuxuu ku yidhi: kaana, wuxuu ahaa buu yidhi, yakfii, mid ku fillaado, man huwa awfaa minka shacran, mid kaa timo badan, mid kaa timo badan, wa khayran minka, kaana khayr badan baa waxaa ku fillaa buu yidhi saacaas ee maaragtay labadaas litir iyo barka ama saddexdaas litir biyaha, mid kaa timo badan buu ku filnaa, oo wa khayran minka, kaana khayr badan buu yidhi, oo yuriidu rasuul Allahi, uu ka wada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib amana, wuxuu yidhi, waa uuna tujiyey fii thawbin, hal dhar, hal maro wato, hal maro asagoo xiran ayuuna tujiyu leeyahay. Wa fii lafdin, wuxuu leeyahay lafdi kale, kaana rasuulu llahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yufriqu lmaaa calaa ra'sihi halaatan, mid biyaha nabiga biyaha maaragtay ku kala maaragtay gaarsiiyo Saddex jeer oo dee timihii nabiga uu timo badnaa, marka timihiisa badan ayuu biyaha u kala maaragtay qaybin jiray, nabiga u kala maaragtay ku kala shubi jiray. Nabiga waxaa la yidhaha timihiisu halkaasi gaari jireen. Waxaa nooga sheekeeyo kitaab aan aad u jeclahay oo aan weliba waan akhriyey laakiin ma laga duubin. Kitaabkaas waa kitaab qayima, Shamaa'il baa la yihahdaa. Waa kitaab aad iyo aad ka sheekeeyo qaabkuu nabiga u yaalay, quruxdiisii, socodkiisii, tilmaantiisii, timihiisii, dhagihiisii. Haddii kitaabkaas aan cashar habeen kasoo diyaarino, nabiga calayhi salaatu wasalaam uma baahnid suu egyahay. Qofka kitaabkaas xoogaa ka yaqaano nabiga badhaantiisoo buuxdu haystaa. Marka nabiga timihiisu halkaasay gaarsinaayeen. Marka dambe qaar waxaa way dheeraan, laakiin marka dambe ilaa maaragtay dhagaha hoostooda halkaasoo lagu qiyaasi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu timo badnaa wey calayhi salaatu wasalam, nin qurux badan oo timo badanoo aad maaragtay u qiimo badan bu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu yidhi nin kaa khayr badan, kaa timo badan baa ku qabaysan jiray saac. Waa tahay. Qaala radia allahu canhu, waxa uu leeyahay Abi Jacfar, wuxuu leeyahay, Allah kala noqdee, alrajul aladi qaala maa yakfiini, qofka dhahuu yiri iguma filno maaragta saacaas, huwa wuxuu ahaa Xasan buu leeyahay, Xasan binu Maxamed buu ahaa. Marka qofkaas sidaa yidhi Ibn Cali ibn Abi Taalib buu ahaa buu leeyahay. Wa abuhu Moxamed ibnu Xaniifa, Abi Xaniifa ood garanaysa, imaamka weyn baa asal ahaan asaguna halkaa buu la gelaya. Waxaan ku faraxsanahay inaad caawa ii ogolaatay inaan akhriyo sideed xadiis oo kokooban. Meeqa xadiisa xifdisa marka? Meeqa xadiis baa xifdis haddaa ila socoteen? Imisaanil waa xifdis. Baabu tayamum baa u gudbaynaa. Baabu tayamumkaan dhamayna, baabu dahaara ma galnay, alxamdulilah. Habeen dambana waa dhamaynayna biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Imise xadiis baan xifdise? Nacam, Ubaxnuur waxay tiri waa saddex, sax wey. Yaa kale ku raacay Ubaxnuura? Laba xadiis. Qabyaaladiid wuxuu leey waa labo, waa diiday qabyaaladiid. Qabyaaladiid wuxuu leeyahy waa labo qura, ma sax ba? Aamiin Zahra, aamiin. Ilhaan Ciise waxay tiri macalin waa saddex. Fawziya waxay leedahay waa saddex, macalin waa labo. Saara waxay tiri macalin waa saddex. Waa ku celinayaa marka si aad ogaataan, marna waa saddex iyo waa afar iyo waa laba iyo inaan ku kala baxno. Saddex xadiis baa idin diray oo xifdis ah, laakiin waa idinkugu celinaya insha Allah si aad u ogaataan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saajidan waxay leedahay waa afar, masaajida ka dheeraysa. Sayidi ma nagu xumeynaysaa mise waa kaa daacad? Ilaahay kaa barakeeya. 28. Okay, xadiiska koobaad waxaa waaye walaalayaal oo la xifdinayo, xadiiska koobaad ee xifdiska waxaa waayaan xadiisi Cabdullahi ibni Cumar. Xadiis Cabdullahi ibni Cumar waa xifdis 28, sax wey. Marka xadiiskaas waa xifdis wey, waa kow. Xadiiska labaad ee la xifdinayo waxaa weeyaan, Allah iikiin barakeeyo, waa xadiiska Caaisha, umuna Caaisha, wa ina buqca almaai fii thawbihi. Xadiiska labaad waa wa ina buqca almaai fii thawbihi kuntu agsilu aljanaabata, kuntu agsilu janaabata min thawbi rasuuli illahi. Kaasna waa xifdis. Xadiiska saddexaadna waa kana Abi Hurayra uu leeyahay idaa jalasa nabiga calayhi salaatu wasalaam bayna shucabiha alarbac. Afartaas miyaa mise waa saddex? Waa saddex xadiis waa. Marka ilahay idin barakeeyo. Saddexda xadiis noo soo barta, habeen dambaan maarata inta kale la dhamaystirinaa. Baabu dahaara habeen dambe waa ku farxanina insha Allahu tacala, haduu Ilahay nabad noo gaarsiiyo. Ilahay tabaaraka watacala macalin ha idin barakeeyo. Waqtigiina aad nala qaateen, kitaab baan ka baxnay, kitaab kalaan galnay. Ilaah baa maa iskale waxaasoo dhan. Dad baa faa'iida hadda caawaystaan, qaar baa haysanin. Ilahan kuma hadino wallahi, qaar naga mid a oo Facebook caawa dhan ku jiray baanan faa'iidin wey. Qaar badan oo caawa Facebook ku jira ayaa waqtigooda balaamacay. Adigu waxaad baratay caawa, waxaan u malaya sideed xadiis baan akhriyey, sideed xadiis oo xadiista nabigaad xifdisay ama aad baratay. Marka Ilahay idin barakeeyo, khayr fara badan iyo bashbash baan kaga tegayaa. Habeenkiina ha wanaagsanaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.